Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cawaale. Intaanan i garanayn amba muuqaya garanayn, Maxamed Cawaale la yidhaha. Waxaan caddaynay hayaa, walaalayaal, mar walba waxayni nidhahdaa, weliba khaasiyan aniga, reer galbeedka amba Maraykanku inuu ka dambeeyaan, because waxaan garanayaa oon aad ula socdaa meelahay farahooga geliyaan, meesha qurunku uu ku jiro. Arrinkan iminka maamul beeleedka Somaliland ee damaca Etoobiya, ninkan Abiya la yidhaha Doctor Death, amba ninkan dhimashada badan iyo xasuuqa uu samaynayo lagu daawanayo, ninka ay ku daawanayaan waa ninka ay reer galbeedku ka dambeeyaan. Ninkan Abiya aad arkaysiin en Doctor Death aan u bixiyey, dhakhtarka meydka, waa Netanyahiga, waa Netanyahiga Africa weeyaan, Benjamin Netanyahu amba Satanyahu loo yaqaan, shaydaanka Netanyahu ee Israa'iil madaxa ka ah. Abiye waa ka labaad Afrikada inuu mariyo, ay Afrikaanka Itoobiyaanka uu isku meydadkooga islu dhigdhigo, daroonlo la dhaco. Nimankan hadday raalli ka ahayn uu dantooda wadin. Nimankan reer galbeedka markaan ila leeyahay waa Maraykan, Ingiriis, Faransiis, German, Talyaani, Australia, Canadian, ee kambaniyadan khayraadkoodna guranaya, xeebaheenna guranaya, badaheenna qaadanaya. Hadday iyaga dantooda ahayn ma kala jeclo. Dictatorku hadduu ummadiisa goorgooracayana sacabka u tuman hadday dantooda ka wadanayaan. Marka maxaan arrinkan maanta inigala hadlaya, walaalayaal? Waxaan igala hadlaya, nii sheegaya oo muhiimaddeedu ay tahay, ni tusaya caddaynta inay ka dambeeyaan nimanka Maraykan, dowladda Maraykanka, amba safiir hore ahaado, amba ka imika ahaado, amba dowladda Maraykanka ahaado, amba wasaaradda arrimaha dibadda ahaato, inay arrinkan Etoobiya damacan ay ku doonayso Berbera iyo Saylac inay nimanka ka dambeyn baana tusaya. Cishadii dhaweyta waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Xamse ee Soomaaliya, oo ra-iisul wasaaraha miskiin wey ninkaas, waxba uu adduunyadaba warba umaayo inuu Xasan Sheekh sheekadan isagu lukuleeyuu ka dambeeyo uu og yahay. Isagii Ismaaciil Cumar baa inii caddaynaya. Xamse cishadii dhaweyto markuu hadlay Twitterka waxaa si kulul ugu soo jawaabay oo weliba aflagaada leh safiirkii hore ee Maraykanka ee Etoobiya, safiirkii ahaan jiray, markii dambena noqday safiirka arrimaha Africa, naag caana oo madow oo Maraykana, berigii ay Malasiya soo gelayeen, Muqdisho gelayeen, naagtii waa xaggii reer xabarka xabadka weyneyd ama naasaha weyneyd, naagtii Jendayi Frazer baa laodhan jiray. Ninkii bedelay isagu wuxuu ahaaba 2018-kii ilaa 2021-kii taariikhdiga Masiixiga. Taariikhdooda iminka 2024-ka la galay maaha teeni Islaamka. Teeni Islaamka maanta waa 21 Jumaada Thani 1445. Jumaada Thani waa jumaadada labaad, waayo 2 bilood baa jira isku xiran, Jumaada Awal iyo Jumaada Thani la yidhaha. Bishii 21-keegii baan ku jirnaa 1445, laakiin taariikhda Masiixiga waxaan ku jirnaa waa 2000 January 3-deedii, waa taariikhda Masiixiga. Hadda waxaan tusayaa safiirkii ku weeraray Twitterka amba X-ka la yidhaha Xamse, oo weliba ka leh intaad arrimihiina hadda koonfurtuu sheegaya, arrimihiina intaad intuu ka shaqayn lahaa yaa dana aan loo diran uu faragelinaya, uu dhex ordayaa buu yidhi. Nacam, waa arrinka Somaliland iyo Itoobiyada Oromadu maanta ay madaxda ka tahay ay durbaanka u tumayso. Laakiin waxaan meel ma gaarayaan haddayna dadku ay taageersanayn, amba reer Somaliland ay taageersanayn, amba Soomaalidu taageersanayn, Soomaali oo dhanba iyo Etoobiyaan oo dhanba taageersan, meel ma marayo. Laakiin haddaba khaa'iniinta, munaafiqiinta ku jirtay waxaan ka dambaysa ee dan gaara kale yaa ini tusayaa. Walaalayaal, ninkan waa ka waa inii weyneyna suga, waa kaa ninku.
Ninka, walaalayaal, waxaa la yidhahaa Tibor Peter Nagy. Tibor P Nagy wuxuu ku dhashay Hungary, waddanka Hungary la yidhaha, waana Zionist. Ninkaasi uu aflagaadeeyey, laakiin alxamdulilah annagaa soo jeedna. Soomaali badan oo alxamdulilah aad wax u baratay baa ku jirta, baaraka Allah fiikum, oo weliba hablo u badan. Waa karbaashinay, waa cararay, uu ka cararay Twitterkii. Waan u jawaabnay, waanan ka ridnay, laakiin hadal maxay qabanay? Caloolaay Soomaaleey. Haye, Somaliland wayni daysay. Xasan Sheekhna, madaxweynaha maanta Muqdisho inuu ku jiro, inuu meesha kula jiro, muxuu ninkani safiirkii hore Africa amba safiirkii hore Etoobiya uu isaga khudbadiisa uga jawaabi waaye oo ra-iisul wasaare Xamse u weeraray? Anaa inii sheegay, walaalayaal, waayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii lagu bedeshay Farmaajo, waa ninkaa daaya ba dhigala. War faraha ka qaada, war qabyaalada joojiya, war wax kale inagu sii soco, wax inagu soo socda ma garanaysiin. Waa ninkan wuxuu inaga hor jooga. Adi waad farmaashaysan tahay, ha dir dariya daraar maxayba. Laa ilaaha ila Allah. Alximaar waa la rartaa un bas, faa'iide kaluu leeyahay ma jirto. Nothing, nothing else. All you.